Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Koonfur Galbeed ayaa kormeeray xarunta Wasaaradda Tamarta oo hadda ay ku jirto shirkadda biyaha ee Warjinay oo qeyb ay ka tahay wakaaladda biyaha. Kormeerka wasiirka ayaa ku qotomay u kuurgalidda baahiyaha biyo-yarida ee ka jira magaalada Baydhabo iyo sababaha keenay. Kadib wasiirka ayaa xarunta wasaaradda xubno ka socday hay'adaha WASH-ka ka shaqeeya ugu warbixiyey aqabka yaala wasaaradda iyo tayada wanaagsan ee uu leeyahay. Madaxa tayada biyaha ee Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Koonfur Galbeed, Mudane Elyaas.
Labka wasaaradda may ka kooban yahay macnaha sadiidan oo biyo lambaro, sida oo physical test, macnaha physical ahaan biyo lambaro, sida turbidity iyo colorki iyo odourki. Physical test qaab sideeda shay lambare. Chemical test mayba kumad ee chemicals sida oo chlorine, magnesiumti, fluoride iyo arsenic iyo kumad ee, iyo mayba kale kumad ee nitrite iyo nitrate iyo kumad ee. Biological testna macnaha mayba bacteriological test isku mid layo, sida bacteriadii, macnaha bacteriada mayba kumid ee sida coliform bacteria oo saxarada sheenas oo badanaa shubanki wala sababaas, iyo E. coli oo bacteriada la yiraahdo. Marka sideedaas shay baaran biyo mayba waana mashiino casri ah yaalaan oo sida incubatoradi oo bacteriada la koriyay iyo bahalkii oo biyo la sterile garay, iyo may kala jiray bahalka oo distilled water ka wasaaradda hotelka dhex sameeye. Distilled water awal banaanka lagu sheenan jiray, laakiin hadda ma awoodalana intuunu wasaaradda dhateeg samaysan.
Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Koonfur Galbeed, Mudane Iimaan Cali Cabdi, ayaa sheegay in dhowaan Baydhabo laga hirgelin doono 20 ceel biyood si dadka ay u helaan biyo, ayna wasaaradda hayso aqab casri ah oo lagu baarayo biyaha nadiifka ah iyo kuwa kale.
Geekwayba anoo team technical ay jiraan booqasho ka seenay xaruntii lahayti oo wasaaradda biyo oo haddana gacanta ka hayta company la rabo Warjinay. Ujeedka aan booqnay meelas waxay haytay maadaama la ka jara bali ankomayti jiilalka hadda bilaawdahay magaaladana xana nagati cabashada biyo yawayba meelasi inka banay si aan ogaan xaalad biyo meeli maro hayd. Hadda rajada isku faylata insha Allah wasaaraddan dadaal badan muujidi, eelal badan iyo jiraan. Hadda wayba kulli qorshahan iyo bilin gudaashi ini oo ugu yaraan 20 eel una keena si magaalada biyo yaran ku dhiin. Magaalada markii hore dadka ka nool iidan yar ayaan 200 iyo walaaga la qiyaasay 250. Hadda geeg wayba ka qiyaasay intii milyan qof ay deereen dadka ka nool.
Ugu dambeyn, wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Koonfur Galbeed ayaa uga baaqay milkiilayaasha ceelasha gaarka loo leeyahay iyo shirkadaha biyaha in wasaaradda ay yimaadaan si loo baaro ceelasha biyaha dadka ay siiyaan, si loola socdo in ay cabi karaan bulshada iyo in kale.
Markan dhammaan wayba aan ka baaqane dadka oo macnaha eelasha biyo gacanta ka haya ama company haadeen ama shaqsi haadeen, maadaama laka jara xilligii xilli kuleel laka jara, xilligii oo badanaa shuban biyoodka magaaladan ku bilowdayn laka jara, way fadaanay qof kasta ini un macnaha hawargeliye eel kasta oo bulshadan biyo ku raabasoon, way fadaan ini un shaybaarkaas hala hariiraan waan la baar. Taasna ujeedadii ata saliinku horseeda cudurrada oo macnaha lagu qaado biyo sida shuban biyoodka oo kale. Markan eed iyada macnaha kolley dadaal badan wasaaradda muujidi, dadaal badan aan galnay shaybaarkan.
Magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeerigaar kuwa Koonfur Galbeed bilooyinkii u dambeeyey waxa ay la liicaysay xaalad biyari oo xooggan, taasi oo saameyn ku yeelatay bulshada magaalada iyo kuwa ku xeeran. Maxamed Aadan Socdaal, Radio Bay iyo Bakool, Baydhabo.